Waa munaasabad lagu xuseeyey 15 guurada dib u cusboonaysiinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimada waarta ee Soomaaliya iyo Turkiga, taasi oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa si gaar ah loogu xusay booqashadii taariikhiga ahayd ee Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid 19-kii Agosto 2011, xilli dalka uu wajahayay xaalad bani'aadamnimo oo aada u daran. Booqashada Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa loo arkaa dhacdo taariikhi ah oo door weyn ka qaadatay xoojinta xiriirka labada dal, kaasi oo tan iyo markaasi ku fiday dhinacyada gargaarka bani'aadamnimada, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Munaasabadda oo uu furitaankeedu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, safiiro, saraakiil ka kala socotay labada dhinac iyo madaxda shirkadaha iyo xarumaha caafimaadka ee Turkiga. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa bilowga munaasabadda jeediyey khudbad uu uga hadlayay xiriirka labada dal iyo heerka uu gaaray.
Somali halkı tarafından ve Somali'nin anayasal kurumları aracılığıyla alınması gerektiğine inanıyoruz.
Maanta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu ka sara maray gurmadkii bini'aadantinimo ee ballaarnaa sanadkii 2011-kii bilowday. Xiriirkeena wuxuu maanta isu bedelay iskaashi istaraatiiji ah oo ku fidsan dhinacyo badan. Wuxuu sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashiga dhanka diblomaasiyadda, amniga, difaaca, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, sidoo kale kalluumaysiga, arrimaha badda, ganacsiga iyo horumarintaba. Aasaaska iskaashigan ma aha dano ku meel gaar ah, balse wuxuu ku dhisan yahay kalsooni labada dhinaca, sidoo kalena walaaltinimo, sinaan iyo aragti mustaqbal oo wada jira. Turkiga, sidii horey ugu barateen, maantana waxay si adag u taageeraysaa madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waxaan aaminsanahay in go'aanadan ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya ay tahay inay gaaraan shacabka Soomaaliyeed iyada oo loo marayo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo cadaaladda Soomaaliya ayaa khudbadahooda ku sheegay in Turkiga uu ka mid yahay dowladihii sida dhabta ahaa garab istaagga ugu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dalka uu soo maray.
Labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga, dalka Turkigu waa dal dowlad casri ah oo si casriya u dhisan. Soomaaliyana xilligaas waxay u baahnayd walaal ka weyn oo waxaa la yidhahda big brother ayay u baahnayd oo gacanta qabta. Wayna heshay runtii, wayna heshay. Waxay kaloo u baahnayd Soomaaliya xilligaas role model, cid ay ku dayato ayay u baahnayd oo ay kaga dayato dowladnimada iyo qarandhiska uga dayato. Iyadina waa ay heshay. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xiriirkeennu halka uu marayo, oo runtii ah mid istaraatiijig ah oo aad iyo aad u qoto dheer, u gundheer.
Inaan maanta halkan isugu nimid muddo 15 sano kadib xiriirkii dib cusboonaysiintiisii dowladda walaalahaan nahay ee Turki. Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
15-kii sano ee lasoo dhaafay, iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si weyn u ballaartay, waxaana uu gaaray dhinacyada gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga, ganacsiga iyo maalgashiga.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Turkigu ay Soomaaliya yimaadeen xilli aad loogu baahnaa taageero iyo garab istaag caalami ah.
Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aad rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay'adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sannadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno.
Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu qabtay dood cilmiyeed lagu gorfeeyey 15kii sano ee iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo la qiimeeyey waxyaabihii qabsoomay, caqabadihii jiray iyo fursadaha horumarinta xiriirka labada dal. Doodda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin iyo khubaro xoogaal u ahaa taariikhda iyo horumarka xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo sheegay in Soomaaliya ay Turkiga u hayso abaal aan duugoobin, isagoo xusay kaalinta ay dowladda iyo shacabka Turkigu ka qaateen garab istaagga Soomaaliya.
Iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladdooda ula dhaqmayay. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.